Taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, sarreeye guuto Nimcaan Yuusuf Gaxnuug, oo safar ku jooga dalka Imaaraadka Carabta, ayaa saaka kulan la qaatay taliyaha guud ee ciidanka militariga ee dalkaasi. Labada taliye ayaa waxay ka wada hadleen iskaashiga ciidan ee dalka Somaliland iyo Imaaraadka Carabta. Taliyaha ciidanka qaranka Somaliland iyo taliyaha ciidanka Imaaraadka Carabta ayaa sida oo kale kulankooga kaga wada hadlay sidii ay ciidamada Imaaraadku Somaliland uga taageeri lahaayeen dhinacyada horumarka iyo casriyeynta ciidamada Somaliland, loogana caawin lahaa tiknolojiyadda ciidamada iyo horumarka guud ee la doonayo in dowladda Somaliland ay gaadhsiiso ciidanka qaranka Somaliland. Taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, sarreeye guuto Nimcaan Yuusuf Cismaan Gaaxnuug, oo maalmihii u dambeeyey ku sugnaa dalkaasi Imaaraadka Carabta, ayaa ka qayb galay masrax caalami ah oo lagu soo bandhigo tiknolojiyadda dhinacyada difaaca iyo iskaashiga amniga oo lagu qabtay magaalada Abu Dhabi ee dalka Imaaraadka Carabta, kaasi oo socon doona ilaa 23-ka bishan February ee sanadkan 2024. Kulankan uu taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, sarreeye guuto Nimcaan Yuusuf Cismaan, uu la qaatay maanta taliyaha guud ee ciidamada dalka Imaaraadka Carabta ayaa guul iyo horumar u ah ciidamada qaranka Somaliland iyo guud ahaanba hiigsiga iyo himilada ay dowladda cusub ee Somaliland doonayso inay gaadhsiiso ciidamada Somaliland. Taliyaha ciidanka qaranka ee maanta kulanka la qaatay taliyaha guud ee ciidamada Imaaraadka Carabta ayaa waxay ka wada hadleen siday iskaaga kaashan lahaayeen horumarka ciidanka Somaliland iyo iskaashiga labada dal. Hooda Maxamed Jaamac, MMTV.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareejiya ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.